Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan. Ciyaarihii la ciyaaray, Chelsea oo guuldaradii ugu weyneyd habeenkii xalay ahaa lagu dhigay oo falsafada Enzo Maresca fashishay kooxda Celtic. Shan waxyaabood ciyaartaas laga bartayna si guud ayaana u eegi doonaa taatikada Enzo Maresca. Manchester United oo laga badiyey, haba laga badiyey, laakiin dhibaatada ugu xun ayaa ah xidigii ee la soo wareegeen lacagta adag Leny Yoro iyo Rasmus Hojlund, labadood dhaabac ayay ciyaarta ugu baxeen. Sidoo kaleeto kooxda Manchester City oo guuldaro ku dhacday, Inter Miami oo guuleysatay. Dhammaan ciyaarihii la ciyaaray ayaana eegi doonaa iyo wararka ugu dambeeyay dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Een ku hormarno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa habeenkii xalaha Celtic la ciyaartay kulan ee Mareykanka la ciyaaray. 5 sac ayay soo galeen, 4 gool iyo 1 ayaa lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulamada waa kulan saaxiibtinimo, laakiin ciyaartooydaada waa in ay hadda ay sii tababartaa, macnaha training camal oo uu ku yahay, waa isku kululeynaysaa ciyaartaasi. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka hore barbaro ayuu Enzo Maresca ay ku dhamaysteen 2-2, laakiin habeenkii xalay ahaa Chelsea oo waxaa la arkay ee eber ee tahay. Enzo Maresca weli waqti wuxuu haystaa inuu kooxdan isku toosiyo, inkastoo ciidiga badan ay kaga ay maqan yihiin oo fasaxa kuwa kusoo daaheen Euro iyo America. Haddana sidaasay tahay, Chelsea marmarsi uma noqonayso. Habeenkii xalaha guuldaradaas ayaana ku dhacday, waa inuu wax ka bartaa ciyaartaasi. 4-ta gool iyo 1 Nkunku ayaa gool u dhaliyey, laakiin laba gool qaybtii hore, laba gool qaybtii dambe ayay Celtic dhaliyeen. Marka shan waxyaabood ayaa ciyaartaasi laga bartay oo Enzo Maresca taatikadiisa habeenkii xalaha ee fashishay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Celtic. Shantaasi waxyaabood ayaana fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay horta kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u ciyaartaa sidii kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waa sidii ani idin dhahay, ani wargeysyadan kama isan soo hadlin, shabakadda Daily Mail ayaa hadda kasoo xiganaya. Barnaamijkeen mid kasii horeeyey oo waxaa jiray Chelsea ciyaar 2-2 ee gashay, waxaan dhahay Chelsea waxay u ciyaartaa qaabkii Tottenham oo ah qaabkii Rugby, gadaal dhanka dhexda ayay taagnaanayaan, kubadahana counter attack, kubado dheer ayaa Chelsea lala ciyaarayay. Sidaas ayaana laba gool kooxda Wrexham ee ugu dhalisay. Marka waxaan dhahay Chelsea waxay u ciyaaraysaa qaabkii Tottenham oo Ange Postecoglou oo ah inay dhexda la safto kubadda kooxda meesha lagu celiyo. Taas haddii aad u ciyaaraysan, waan ognahay Tottenham dhibaatadii ay ku dhacday kooxda Chelsea hadda ka hor ay u geysatay iyo kooxaha Premier League ee u dhibaatootay. Marka Chelsea qaabkaas ayayna u ciyaartaa ayayna leeyihiin shabakadda Daily Mail. Qodobadii ay ka soo qaateen ayaa ah qayb ka mid ah, anaa hore u dhahay, haddana shabakadaha ayaa soo qaateen. Nkunku wuxuu u muuqdaa mid hadda ninkani soo fiicnaanaya markii loo eego xil ciyaareedka hore dhaawacyaha xareeyey, maadaama ciyaartii xalay 90 daqiiqa oo ciyaaray, goolna oo uu dhaliyey oo penalty ah. Sidoo kale qaladaadka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee gelayso waa sidii Pep Guardiola markuu Man City ku cusbaa ciyaarta. Pep Guardiola wuxuu jecel yahay in uu gadaal uu ka soo bilaabo, goolhayaha in gadaal laga soo bilaabo. Qaladaadna wuu uu geli jiray ciyaarta markii Pep Guardiola xidigiisa ee waqti ay ku qaadatay in ay fahmaan inay kubadda gadaal ay ka soo dhisaan. Haddana Maresca t oo kale ayaa haysato, qaladaadna waa uu dhacayaa. Waan aragnay habeenkii xalaha Benoit Badiashile in uu kubad oo caadi ah uu dhiibto. Horta ninkaani nambarka qadka dhexe, macnaha saddex difaac ayuu dheelaya, ninkaani ma ciyaari karo booskii Thiago Silva. Waa inay difaac adag meeshaas ciyaarsiiyaan oo difaac adag Chelsea uu degan inay soo gataan. Fofana meeshaas ma buuxin karo, Colwill ma buuxin karo, xitaa Adebayor ma buuxin karo. Marka meeshaasi calaama su'aal ayaa Chelsea ka taagan, waa inay difaac adag keensadaan. Habeenkii xalaha waa la arkay haddii saddex difaac la dheelaya, nin degan oo meeshaas si fiican u yaqaan ayaa ku fiican, laakiin Benoit Badiashile habeenkii xalaha qaladaadka uu galay ayaa qayb ka ah in kubadaha gadaal laga soo dhiso ee Chelsea ay ku dhibaatoonaysa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay u badan tahay ayaa lagu leeyahay in ay ku ciyaareen, macnaha garoon xun ayay ku ciyaareen oo habeenkii xalaha Chelsea, laakiin marsi uma noqonayso taasi. Waa inay hadda wax ka bartaan. Schmeichel ayaa la soo qaatay, ninkana weli waa haliye ayaa lagu leeyahay bandhiga uu sameynaa. Marka shantaas waxyaabood ayaana laga soo qaatay. Chelsea-na qaladaadkeeda waa inay wax ka bartaan, qaabkay u ciyaaraan waa inay wax ka bedelaan haddii Enzo Maresca uu doonayo in kooxda kubadda cagta Chelsea guulo la gaaro. Marka Chelsea intaasi ayaana lagu soo koobay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta taageerada Chelsea habeenkii xalay haddii aad daawateen qaladaadkii Chelsea uu ka dhacay iyo Enzo Maresca. Ninkan ma u muuqataa in qaabkii Pep Guardiola uu ku socon karo haddii qaladaadkan joogtada ee sii socota? Premier League ayaa la aadaya, Waa loo dhiman karaa. Marka aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale aynu fiirino kooxda guuldarada ku dhacday Manchester United. Habeenkii xalaha iyadii Arsenal ayaa ciyaarayeen Mareykanka, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaar ay Manchester looga hormaray, ninka Gabriel Jesus iyo Gabriel Martinelli ayaa goolasha u dhaliyeen, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester United gooshaasi ay gool u noqdeen. 10 daqiiqa maray maraysa, Hoya waxa uu dhaliyey Gabriel Jesus, halka Højlund uu ka bareejiyey. 81 daqiiqna Martinelli ayaana gool u dhaliyeen ciyaartaasi, 2 gool iyo 1. Laakiin rigoorooyin ayaa ciyaarta la ciyaaray. Koob camal waa koobkan oo Maraykanka kulan saaxiibtinimo koob ah ayaa la ciyaaraa. Guushii saddex dhibcood ayaa ku leedahay, bareejadana waxaa ku leedahay hal dhibcood. Marka Arsenal way guuleysteen, haddana penalty ayaa la ciyaaray, Manchester ayaana penaltiga si ku adkaatay. Laakiin si kasteeta Manchester dhibaatada soo gaartay ayaa ah in xidigooda 52-da milyan ay kala soo wareegeen, Leny Yoro, dhaawac ayuu ciyaarta kaga baxay. Taas ayay dhibaato ku noqonaysaa. Weli lama oga intuu maqnaan kara. Maanta barnaamijyadeena ayaanu kusoo qaadan doonaa wixii kusoo kordho. Xitaa Højlundna dhaawac ayaana la sheegaya isigana. Marka Manchester dhaawacyo ayaana soo galeen sida ay la leeyahay, ciyaartaasina sidaas ayayna kusoo idlaatay. Sidoo kale kooxda Manchester City iyo kooxda AC Milan ayaa wada ciyaaray. City guuldaro ayaa ku dhacday. Kulankii labaad ayaa laga badinayay kooxda kubadda cagta ee City. Ciyaar iyaga ay ku hormareen Erling Haaland 19 daqiiqo ayaa ciyaartaasi waxaa loogu bedelay kooxda City laba gool, halka Colombo oo laba gool u dhaliyey 30 ilaa 34 daqiiqo. City way kusoo laabteen 55 daqiiqo. Mark Acti 78 daqiiqana waa laga dhaliyey, waa la quusiyey. 3-2 AC Milan ayaana ku adkaatay, xilli ciyaarta xitaa labada dhinac ee labada fanaanad ay kala soo bedesheen. Mar waxay ku dheelin kuwa homeka ah qaybtii hore, marna kuwa awayga ah ayay ku ciyaareen. Marka ciyaarahaasi AC Milan ayaana badisay, Cityna guuldaro ayaana ku socoto. Laba kulan isxigta ayaana laga badinaya. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Inter Miamina 2 gool iyo 1, 2 gool iyo 0 ayayna ku badisay. Koobka League Cupka guruubyadiisa ayay ciyaaraysay kooxda Inter Miami. Royals iyo Suarez ayaana u dhaliyay. Marka Messi hadduu ka maqan yahay, no problem ayayna leeyihiin. Inter Miami guushaasi ayayna gaareen. Waa ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa ka maqnaa doona Cole Palmer, Conor Gallagher, Mark ninka lagu magacaabo Marc Cucurella. Dhammaantooda safarka Mareykanka oo kulamada saaxiibtinimo Chelsea ma ciyaari doonaan ayaana lagu leeyahay, maadaama xidigahani ee tababar gooni ee doonaya inay qaataan, xulalkooda ayayna ku soo daaheen. Sidoo kale Enzo Fernandez ayaa u safri doona dhankani Mareykanka. Isniinta ayaa la filayaa ninkani in uu kusoo biiri doono, xilli xaaladda Chelsea cunsurnimada weli ay taagan tahay. Marka saddexdaas ciyaartooy ma imaan doonaan, laakiin Enzo ayaa imaan doona ayaan lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana lagu soo waramaya markaani inay xiiseynayso xidiga khadka dhexe kooxda Boca Juniors, Ezequiel Fernandez, waxayna doonayaan xidigan 13 milyan lagu qiimeynayo oo kooxda Boca Juniors u ciyaar inay soo qaataan ayayna doonayaan. Arsenal qad dhexe ayaana la xiriirinaya xidigan, ayayna baadigoob ugu jiraan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool weli ilgaar waxay ku haysaa xidiga lagu magacaabo Yilmaz oo u ciyaara kooxda Galatasaray iyo xulka Turkiga, xilli Borussia Dortmund xiise gaar ay u qabtay hadda xidigan ee iskaga baxday. Hadda Liverpool ayaana ku soo hartay ayaa lagu leeyahay xidigani baacsigiisa, waxayna doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Manchester United ayaa doonaysa markaani inay soo qaataan xidiga 51-da milyan ku qiimeysan Martin Zubimendi, xilli kooxo fara badan sida Arsenal iyo Barcelona lala xiriirinaya. Manchesterna liiska ayuu ugu jiraa xidigani inay soo qaataan, maadaama xidiga badan qad dhexe baadigoob ay ugu jiraan. Haddana xidigani ayaa lala xiriirinaya Man United, sida Football 365 ay soo warinayso. Dhanka kale Paris Saint-Germain ayaa gacanta ku dhigtay xidiga João Neves oo kooxo fara badan ay isku haysteen. 70 milyan ayayna ku soo qaateen ciyaaryahankani. Waxyaabo dheer ah lagu dari doono heshiiska. Renato Sanches ayaa qayb ka noqon doona ayaa lagu leeyahay. Here we go, Fabrizio Romano, heshiiskani waa lagu kala baxay ayuuna leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale Barcelona waxay sugaysaa Nico Williams inuu ku wargeliyey go'aankiisa ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Athletic Club ilaa iyo kooxaha baadigoobka ugu jiraan. Barcelona kalsooni waxay ku qabtaa xiddigan inay heli karaan, xilli kooxaha Premier League iyo Paris Saint-Germain ay qayb ka yihiin go'aanka ninkan ay dhegeysan doonaan haddii uu doorbidayo inuu sii joogi doono Spain in kale. Atletico ayaa diyaarinaysa heshiis cusub oo ninkan uu kusii joogi doono, mushaar buuran ay sii doonto, laakiin ninkani fursad wuxuu haystaa kooxaha waaweyn Yurub in uu ku biiri karo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa kuwa dagaalamaya saxiixa kooxda.
Manchester City ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo 24 jir ah. Labadani kooxood dhanka weerarka ayay doonayaan inay iska dhisaan. Xidiga Man City oo gadoodka ah ayayna doonayaan in ay ku wada dagaalamaan. Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka ugu dambeyn Arsenal xidigooda Leandro Trossard ayaa shaaca ka qaaday Arsenal intay ani isoo qaadin favoritekeedu wuxuu ahaa, ayuu leeyahay, Mykhailo Mudryk, kaasoo 88 malyan ee Chelsea kaga afduubatay. Fursad waxaan u helay, ayuuna leeyahay, Mudryk markuu Chelsea ku biiray oo Arsenal micnaha bartilmaameedkooda koowaad aniga ma ahayn, iyaga isaga ayuu ahaa. Chelsea ayaan ka afduubatay, sidaas darteed ayaa ani Arsenal ugu soo biiray, ayuuna leeyahay. Laakiin yaa guuleysta marka? Mid 88 malyan ayaa lagu soo qaatay oo Mykhailo Mudryk ah, ninna waxaa lagu soo qaatay 27 milyan oo Leandro Trossard ah. Nin wuxuu dheliyey shan gool oo Premier League ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halna ninkan uu u dheliyey Arsenal dhammaan tartamada oo idil 19 gool. Marka ninka guuleysta Trossard ayuu noqday, ninkii guul daraystana ninka Mudryk ayaa noqday. Marka wuxuu leeyahay Trossard, aniga bartilmaameed uma ahayn Arsenal, ninkaas ayaa koowaad u ahaa. Bal aragtidiina ka dhiibta. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.